Waxaan ka hadlaynaa meel uusan qof caadi ah weligiis gelin, meel aan lagu arkin sawirro, meel aan laga haynin muuqaal, meel aan ku jirin xataa khariidadda dowladdu bixiso. Meeshaasi waa qolka 39aad. Qol ka mid ah meelaha ugu sirta badan caalamka oo dhan. Qolkaas ma aha mid keliya leh miis iyo kursi, ee waa xarun aad u weyn oo lagu sameeyo ganacsi qarsoodi ah, falal sharci darro ah, been abuur lacageed, iyo qorshayaal la mid ah sida filimada oo kale. Waxaa la sheegaa in halkaas lagu maamulo bilyan dollar, lagu sameeyo daroogo, lagu been abuuro lacagaha Maraykanka, lagana jabsado bangiyada caalamiga ah. Laakiin arrinta ugu yaabka badan ayaa ah waxaa gacanta ku haya hal nin. Magaciisuna waa Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Ma ogtahay in Kuuriyada Waqooyi aysan ku noolayn keliya iyadoo cunaqabatayn dusha looga hayo, balse ay si qarsoodi ah u haysato ilal dhaqaale qarsoon oo laga cabsado? Haddaba, haddii ay tahay markii ugu horreyso aanu soo booqato, ku soo dhowow kanaalka, muuqaalkana like saar. Qolka 39aad waxaa la aasaasay bartamihii 1970-meeyadii, xilligii uu xukunka hayay Kim Il Sung, aabbaha aasaasay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriyada Waqooyi. Ujeeddada laga lahaa aasaaska qolka waxay ahayd mid in keliya la helo lacag caddaan ah oo aan laga helin ilaha caadiga ah ee dhaqaalaha sida canshuurta iyo wax soo saarka, ee laga helo lacag kale oo meelo kale ka soo gashay dowladda. Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd dal xayiran oo aan lahayn ganacsi xor ah, wayna adkayd inay helaan lacag adag, gaar ahaana dollarka Maraykanka. Kim Il Sung wuxuu rabay inuu si qarsoodi ah u maareeyo hanti uu isagu keligii lahaa uu gacanta ku hayo. Markaas ayaa la dhisay qolka 39aad. Waxuu ka tirsan yahay xafiisyada dowladda caadiga ah, balse si toos ah uga warbixisa hogaamiyaha dalka. Qolka 39aad wuxuu noqday xarun culus oo maamusha ganacsi sharci darro ah iyo kuwo sharci ah oo isugu jira. Waxaa la rumaysan yahay inuu mas'uul ka yahay waxyaabo badan oo qolka lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah been abuurka lacagaha Maraykanka, iyadoo la sameynayo lacago u eg kuwa Maraykanka, in laga ganacsado daroogada noocyadeeda kala duwan, sidoo kale in laga dhoofiyo sigaarka iyo khamriga oo ay beertaaneen, sidoo kale in laga dhaco lacagaha cryptocurrency-ga. Waxaa jiray dad ka goostay Kuuriyada Waqooyi oo sheegay in qolka 39aad leeyahay in ka badan 100 shirkadood oo magacyo kala duwan ku diiwaangashan yihiin, kuwaas oo dhaqaalaha laga helo si toos ah ugu dhacaya xisaabaadkooda. Waxaa kale oo la sheegay in qolka 39aad leeyahay xafiisyo qarsoon oo ku yaala Shiinaha, halkaas oo lagu maareeyo lacagaha iyo hantidhawrka. Bilihii iyo sannadihii u dambeeyey, warbixinno badan ayaa muujinaya in kooxo hackers oo ka socda dowladda Kuuriyada Waqooyi ay xiriir toos ah la leeyihiin qolka 39aad, tiimamkaas oo ah kuwa u fuliya howlaha jabsiga dowladda. Ujeeddadu ma aha keliya weerar, balse waa lacag ururin, sida warbixin ay soo saartay UN ku sheegtay. Qolka 39aad wuxuu helay in ka badan $2 bilyan weeraro hackers oo ujeeddadoodu ahayd keliya in dhaqaale lagu helo. Qolka 39aad waa sida dawaco yar oo rabaayad ah. Mar walba way beddeshaa magacyada shirkadaha, dad cusub ayay hormarisaa, waxayna xiriir la leedahay dad ganacsato ah oo dalal kale u dhashay. Iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay wajahayso cunaqabatayn caalami ah, qolka 39aad wuxuu sii wadi doonaa inuu noqdo maskaxda dhaqaalaha madow ee dalkaas. Qolka 39aad ma aha keliya xarun dhaqaale, waa hubka ugu awoodda badan ee Kim Jong Un uu ku maamulo dalkiisa. Waa xarun sirdoon, khiyaano, ganacsi iyo lacag xad dhaaf ah intaba laga heli karo. Meel aan la ogeyn waxa ka socda, balse ay saameynteedu ku fidayso dhammaan qaaradaha. Marka aad maqasho qolka 39aad, maskaxdaada ha u qaadanin yaysan u qaadan qol caadi ah, ee waa xudunta madow ee nidaamka Kuuriyada Waqooyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.